رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu bayaani wujuuhi naskhi. Wuxuu baab u yahay bayaanu in la caddeeyo wujuuhu naskhi, tirtiridii in la caddeeyo ayaa halkan lagu bayaaminaya oo lagu sharxaya. Taasna macnaheedu waxaa weeye qaababka uu naskhigu u yimaado, oo macnaheedu yahay naskhigu mararka qaarkood wuxuu imaanayaa lafdigii meesha ku qornaa, tusaalehaan aayaddii Qur-aanka ahayd oo qornayd iyo xukunka ay ku tusaysay labadaba in la isla tuuro. Wuxuu ku imaanayaa xukunku in xukunkii la tuuro, laakiin aayaddii ay joogto musxafka noogu qorantoo la akrinayo laguna cibaadaysanayo. Wuxuu ku imaanayaa in aayadda lafdigeedii musxafka laga tirtiro, laakiin xukunkii baaqi yahay. Qaabkaasuu sheekhu ka hadlay ku imaan doono. Wuxuu yidhi: faslu iclam, waxaad ogaataa ana naskha, tirtiriddu, yajuusu, waa ku bannaan yahay, fi rasmi ay fi lkitaaba, fi rasmi ay fi lkitaaba waa ku bannaan yahay, duuna alxukmi, xukunka sokodiisa wey, duuna ay ka sokay alxukm, xukunka sokodiisa wey. Bimacnaa in la tirtiro qoraalkii, xukunkiina uu baaqi noqdo. Labadaa shay unbaa isi saaran. Aayaddu meeshay kugu qoran tahay, xukunna waa ku tusaysaa. Qoraalkii baa la tirtiray, xukunkii laakiin waa baaqi. Oo xukunkii see lagu garanahayaa? Muslimiintaa kala dhaxlaysa wey, xadiistaa kuu sheegaysa, ijmaaca muslimiintaa kuu sheegahaya, waa la garanahaya. Ahlucilmigu waa yaqaana, ahlucilmigu waa garanahaya. Marka iclam, waxaad ogaataa, cilma alyaqiin wey, laa shaka fiihi, ana naskha, nasakhida iyo tirtiriddu, yajuusu, waa ku bannaan yahay, fi rasmi ay fi lkitaabati wa khai, macnaha fi rasmi ay fi lkitaabati walkhai waa ku bannaan yahay in la tirtiro, duuna alxukmi, xukunka sokodiisa weeye. Tusaale, ka aayati shaykh weeye, ka aayati ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhuma albata nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Saasuu dhamaystir ku ah. Fahaada, midkan asaga, nusikha, waa la tirtiray, rasmu, qoritaankiisa waa la tirtiray, wa xukmuhu, xukunkiisiina, baaqin, waa baaqi, waa jooga, waa lagu dhaqmahayaa. Ayib, marka aayatu shaykh washaykha, shaykh hadda waxaa laga wadaa waa muxsin, waa dad guur soo maray. Hadday rabaan 10 jiriya, 20 jiriya, waxay rabaan ha ahaadeen, mar hadday unqaan gaareen, dad unqaan gaaray baa laga wadaa oo guurna soo maray. Kuwa ayaga marka ashaykh washaykhatu idaa zanaya, hadday sinaystaan, farjumuhuma albata, si go-an hala rajmiyo kuwa ayaga, hala dilo. Ayib, marka aayadda ayada dee aayad dheer oo la akriyo oo musxafka ku qoran bay ahayd. Markii dambena waa la tirtiray weeye, tilaawadeedii waa la tirtiray. Siduu sheekh kuu sheegay, rasmigii qoritaanka musxafka ku qoran waa la tirtiray. Xadiista saxiixaankeena ku qoranta inay saas ahayd oo la tirtiray. Kabacdina xukunkii asaga ahaa oo labada qofka guur soo marta, rag iyo dumar wuxuu rabaa guur soo maray, in la rajminayo, dee aayaad kale iyo shareecada iyo axaadiista nebiga calayh isalaatu wasalaam, ijmaaca muslimiinta ku guntantay wey. Marka xukunka aayadda iyada tilaawadii baa la tirtiray mooge, xukunkii waa baaqi wey. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu: fahaada, lafdiga marka asaga ah saxiixaanka isagoo lafdigan ma soo saarin, sunanta iyo qaybo ka midaa soo saaran. Ayib, laakiin qisada iyadoo dheer Bukhaari wuxuu ku wariyaa, Cumar ibn Alkhadaab uu ka wariyaa, Cumar inuu yidhi: Qur-aan baa soo degay, waan akrinay, waan fahnay, waan xifdinay, Nebi Maxamed waa fuliyey, waa ku dhaqmay. Waxaa la yidhahdaa kabacdi aayadda tilaawada meeshii laga saaray, laakiin xukunku waa baaqi. Lowla aanan ka baqaynin in la yidhaahdo waxaan kitaabka Ilahay bu meesha ku qoraynaa, waaban qori lahaaba, laakiin kitaab Ilaahay bay ahayd, waana la nasqa, aniguna kuma dhaca way inaan qoro. Marka laakiin waxaan ka baqayaa biyo qolo juhaal ah inta waktigu la dheeraado inay hadda u dhahaan aayadda rajmiga ma helayno, saas inay dhahaan baan ka baqaya. Marka qisada Bukhari way ku qoranta iyo dheer. Wuxuu ku sheekhu: fahada nusikha, waa la tirtiray, rasmuhu ay kitaabatuhu, qoritaankiisa waa la tirtiray, wa xukmuhu, xukunkiisiina, fahada macnaha fahada alkalaam wey, fahada alkalaam oo ah ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuha albata wey. Fahada nusikha rasmuhu wey, rasmigiisii, qoritaankiisa iyo kalaamka waa la tirtiray, wa xukmuhu, xukunkiisiina, baaqin, waa joogay, waa lagu dhaqmayaa weye, xukunkiisii waa jiraa. Ayib, wuxuu ku yiri sheekhu: wayajuuz. Taas waa marka waa wejhi wey. Wejiga kood waxaa weeye nusikha rasmu wa baqiya alxukmu, wejiga kood. Wejiga labaad, wayajuusu, waa bannaan yahay wey, wayajuusu nasku wey, nasakhadu waa bannaan tahay, fi lxukmi, xukunka in la tirtiray ku bannaan tahay, duuna rasmi, qoraalka sokodiisa, duuna alkitaabati, qoraalka sokodiisa waa bannaan tahay. Xukunkii baa meesha laga tirtiraya, laakiin aayaddii waa kuu joogtaa, salaadaad ku tukanaysa, musxafka ku jirta, waa la akhrisanaya, waana midda dee badan oo haddaba Qur-aanka noogu qoran. Kalciddati, cidda tirsigii weeye, haweenaydii laga dhintay ciddadeedii tirsanaysay weeye. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyata liaswaaji mataacan ila alxawl hayra ikhraaj. Aayaddaas ayuu maxaa la yihahdaa ayuu ishaarahayaa sheekhu ishaarahaya. Kalciddati kaanad, waxay ahayd wey, xawlan bay ahayd, hal sano bay ahayd, hal sano ciddadu ay haweenu tirsan jirtay wey. Uma intaas kabacdi Nusikhad waa la tirtiray wey. Nusikhad waa la tirtiray. Waxaa lagu tirtiray waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra baa lagu tirtiray wey. Uma nusikhad waa la tirtiray wey, xawlki waa la tirtiray biarbacata ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri ayaa lagu tirtiray weeye. Intii kalena waa meesha waa laga saaray wey. Intii kalena meesha waa laga saaray wey. Wa rasmuhaa, qoritaankeediina baaqin waa joogaa wey. Wa rasmuhaa ay kitaabatuhaa wa khatuhaa baaqin waa joogaa, waa haysanaa. Wahuwa qowluhu tacaala weeye mataacan ila alxawli wey. Imtacuuhuna, maticuuhuna wey. Maticuuhuna, dumarkii u raaxeeye oo siiye oo sahay oo xoogaa marasheeyo, gacanta wax u geliya weeye, ila alxawli hayra ikhraaj, idinkoon saarayno gurigii ay ku ciddo tirsanaysay. Yaa la rabaa inay dee joogto markii ninku geerisu meesha ku soo gaartay, yaa la rabaa inay ku ciddo tirsato haweeneydii ay joogto. Laakiin haweeneyda haddii dee ay ku timaado mashaakil kale ku timaado oo meesha ay ninkuu markuu dhintay qabarka ku soo gaaray, tusaale ahaan gurigii kiradiis cid ka bixisa ma hayso, meeshii colaad baa ka dhacday, waa laga qaxay, abaar baa dhacday, waxay biilata ma haysato, qaraabo iyo cid ay la joogto maxram ma haysato, markaasoo kale inay baxdo oo dee markaas meeshii ay ku ciddo tirsanaysa ay aado, markaasoo kale min baabi daruura waa la ogolyahay, sida hijrada iyo ciddada iyo waxyaalaha noocaasoo kalea waa loo ogolyahay. Maxaarimtu, maxramka iyo ciddada iyo waxyaalaha safarka, waxyaalaha lagu ogolaa daruuriyaadka ay ka mid tahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu waa yajuus. Taasna waa marka waa weji labaad. Wejiga labaad maxaa weeye? Waxaa weeye waxaa la tirtiray, nusikha alxukmu wa baqiya rasmu. Weji saddexaad, wayajuusu waa bannaanya naskigii weeye, fi rasmi walxukmi waa ku bannaan yahay labadiba in lasla tuuro. Wayajuusu naskhu wey fi rasmi walxukmi ka taxriimi ridaac, sidii nuujintii taxriimkeedii oo kale, ka taxriimi ridaac, oo dee markii ilmo ay islaan nuujiso iyadoo aysan dhalinin oo islaan kala dhashay, ilmahaas hooyay u noqonaysaa. Ayada ilmahaas hadhow wiil hadduu ma guursan karo, gabdhahay dhashay ma guursan karo, kuwa ayada walaalaheed iyo hooyadeed iyo kuwaas ma guursan karo, gabdhaha iyadoo ay dhashay ma guursan karo. Macnaa hooyay u noqonaysaa wey. Xagga waan la isdhexlayn moogiye, dhaxal baan la isdhexlayn, biilna kugu waajibi maayo, laakiin wixii kale oo hooyanimo iyo maxramnimo iyo xurmo buu yeelanayaa wey. Marka taas wey. Karid Soomaaliduna hawshaas kuma fiicna, kuma fiicna Soomalidaas. Haddii la nuujin lahayo gabdhaha iyo dadku ay nuujin lahaayeen caruuraha reeraha kale iyo qabaaisha kale, dadka kale, islaantu ayadoon cunuga dhalin bay hooyo intaasoo caruuray dad ku yeelan lahayd, waa lagu yeelan lahaa. Laakiin annaga waxa weye ima dhaafo, kii aan dhalay ima dhaafo wey. Lakiin haddii qabaa'il kale islaantu ay nuujiso, intaasoo wiil bay reero kale ku leedahay, reebel wiilay dhashay, wiilay hooyo u tahay, miday habaryar u tahay, miday hawl heer sare ay ahaan lahayd. Laakiin annaga waxay wax annaga waxaa wey kismaayin kisaada wey, annaga nama dhaafto wey. Kaana wuxuu ahaa buu yihi bicashri ridacaat, ridacaat buu ahaa wey. Af 10 nuugmo ayuu ahaa, 10 nuujin ayuu ahaa wey, 10 nuujin ayay ahayd. Bimacnaa ilmuhu markuu ilmo yar yahay oo caanaha u baahan yahay, 10 jeerna islaantu ay nuujiso. Shardi waxaa ah inuu caanaha u baahan yahay oo caanaha uusan ka maarmaynin. Mar hadduusan caanihii ka maarmaynin, caanaha uusan ka maarmaynin waa goormo? Waa 2 sano intuu ka yar yahay wey. 2 sano hadduu gaaro, raashinku jabsanaya, canjeeladu cunaya, rootigu ruwaaya, hilibku cunaya, calisu maraya, cidna uma baahan. 2 sano intuu ka yaryahay naaskii caanaha u baahan yahay oo uu ku korayo caanihii una baahan yahay weeye horta. Labo, waxaa la rabaa 10 jeer inuu nuujiso ayay ahayd wey. 10 jeer inay nuujiso ayay ahayd wey. Marka bicashar radacaad saasa laga wada, 10 jeer inay islaantu intay nuujiso oo uu afka gashado, kabacdina isagu iskii caanahaas uga dhergo oo afka ka qaado bay hawshu saasay ahayd wey. Saas ay ilmo isagu iska uga tago. Marka wa kaana wuxuu ahaa wey cashar radacaadkaas waxay ahayd mimaa yutlaa, kuwa la akrinaya ka mid ahayd wey. Mimaa yutlaa min alqur'aan, qur'aanka la akrinayo musxafka noogu qoran ayay ka mid ahayd weeye. 10 nuugmo islaantu hadday ilmaha nuujiso inay hooyo u noqonayso oo maxram u noqonahayo, gabdheeda walaalo u noqonahayo, oo hawsha halkaas ay marayso. Ay fanusikha arasmu walxukmu jamiican wey. Fanusikha waa la tirtiray, alrasmu ay alkitaabatu walkhatu waa la tirtiray, walxukmu xukunkiina waa la tirtiray weeye, jamiican labadii waa la isla tuuray wey. Ayib, marka maxaa soo haray? Shan baa soo hartay weeye. Shan kale ayaa hartay. Hadda shan baa la shardinayaa waqtigan aan joogno oo muxkamo ah, oo ah shan jeer hadday islaantu ilmaha nuujiso, waqtiga aan sheegnayna uu 2 sano uu ka yaryahay, markaasuu hooyo noqonaya. Markaa ay hooyo u noqonaysaa, maxramnimada ayaa saxaysaa. Hadduu nin weyn ay nuujiso oo qof intaa ka weyn iyo nin garlaya la nuujiyo, ma banaanta ma banaana? Ahlucilmigu waa isku hayaan, ahlucilmigu waa isku hayaan, khilaaf xoog leh ayaana ka jira wey. Walcilmu cind Allah, sida saxiixaana waxaa weeye in la dhexdhexaadiyo, la tafsiiliyo, oo la yihahdo sidii nabigu calayh isalaatu wasalaam daawo u sameeyey oo kale, nin weyn oo reer la nool oo qaraabo la ah loogu daaweeyey. Haddii atoo kale marxaladaas kale haddii la helo, wax waa lagu daaweyn karaa. Laakiin hawl jaantaa iska furan ah Oo si islaantu maxram ay u noqoto waa nuujinahaya, waa la nuujinahaya. Maya, maya, ayib, maya, hawshaas sax ma aha, waana culays badan iyo dhib badan ayaa ka dhalanaya. Marka wadaadda Soomaaliyeed oo intii la isku radiyey wey, la isku radiyey. Sheekh nagi waxaa lagu radiyey 7 hameen, toddoba wadaad baa radiyey 7 hameen oo xiriir ah, 7 hameen baa la radiyey wey. Marka hameenkii toddobaad markii la dhameeyey, wadaadadii ay dhameeyeen radigii, kii toddobaad markuu istaagay oo toddobada hameen hameen ba wadaad muxaadara ku qornaa, kii toddobaad hameenkii markuu dhameeyey buu intii istaagay wuxuu yidhi: "Toddobada hameen ninka laga hadlayo od maqlaysa inuu maskiinka waa aniga," buy, la socda hadda. Marka waana soo socdaa. Markaasaa la kala carar, la kala carar, soo socdaa. Sheekh Boqolsoon raxmatullahi caleyh markii waa soo socdaa, aniguna hameen dambaan bilaabayaa. Wadaadadii mid Gaarisa u safra iyo mid Nairobi u safra iyo mid maxaa la yihahdaa he xeryaha qaxootiga aaday noqday, waa la kala cararay wey. Ayib, saasaa lagu yaqaana ducafada moogda, ducafada saasaa lagu yaqaana. Wadahaba waa tagtay weeye, wadahaba way tageen weeye daa'ifatu. Marka masaladaas 10 radacaad 10kiiba waa la tirtiray, laakiin shan kale ayaa baaqi oo hadda la shardinaya wey. Marka sidaas in la yihahdo waa fasaxan tahay oo haweeneydu nin waa nuujin kartaa weyn oo maxaa la yihahda raashin cunahaya ama annagoo kale la yidhaahdo ama la yidhahdo ma banaano, waxaa ka fiican Shekh Islam Ibn Taymiya keyrkiisay mareen. Hadday tahay min baabi daawaat, hadday tahay oo mushkilo iyo xaraj ay hawsha ay noqoto, Nebi Axmed si wax ugu daaweyn kara alay slam waa ugu daaweyneynaa. Haddaysan ahayn soo maaha, mamnuuc, lama ogolo. Wadahabad way tagtay way طaa'ifatun, koox baa waxay ku tagtay, jamaca waxay ku tagta ilaa annahu amar yeeshaan laa yajuusu ma banaana nasqu lxukmi, xukunka in la nasakha ma banaana, wa baqaa'u tilaawati, tilaawadiina inay baaqi noqoto. Qolaa waxay dhaheen, hawlihi hadda lasoo sheegay ka niqaasha, waxay dhaheen laa yajuusu nasqu lxukmi, xukunka in la tirtiro, wa baqaa'u tilaawati, tilaawadina ay joogto, macquul maahay dheheen. Bimacnaa aayadkan hadda aan soo marayno, waladiina yutawafawna maxaa la yidhaahdaa ila alxawl, aayaadkaasoo kale waxay dhaheen ma banaana. Oo taa aayadda lafteeda rag baa hadda ka niqaashaya inay mansuukho tahay. La soco, hadda rag baa ka niqaashaya aayaadka Qur-aanka Ilaahay mansuukha oo la sheegana. Wadaadadii badiyeena 200 iyo waxbay sheegeen. Wadaaddaa badiyo tilaabsaday 200 iyo waxbay sheegteen. Wadaaddaa dhexdhexaystay 100 iyo xoogaa. Hadda adugu meel ku dhac, waxa ugu badan oo xoogaa la iska agdhowya waxaa weeye 20meeye aayadood lasoo dhadhaweeyo oo lasoo waxeeyo oo hoos loo soo dego oo si xaqiiqa loo hadlo, la dhiraandhiriyo, 20 aayadood weliba qaarkood khilaaf ku jiro weeye. Ayib, marka laakiin rag baa tilaabsaday, waxay dhaheen 200 aayadood yaan haynaa wey. Ayib, marka alictibaar fi nasikh walmansuukh Xazmi meelahaasay ka akriya. Wuxuu yidhi marka qoladan waxay dhaheen laa yajuusu ma banaana nasqu lxukm, xukunka in la tirtiro, wa baqaa'u tilaawati, tilaawadiina in maxaa la yidhaahdaa ay baaqi noqotoon aayaddii akhrino, musxafka noogu qorantoon akrinayno, ku tukanayno, xukunkiina meesha laga tuuro, laa yajuus bay dhaheen. Warka asaga maxaa dhacay? Liannahu waxay dhaheen, waa kana daliilkooda, liannahu yabqa wuu haraya addaliilu, daliilkii oo tilaawadii oo aayaddii meesha kugu qoran ah, walaa madluula, wuxuu kutusahayana ma jiro, macahu la jirkiisa wey. Waxay dhaheen aayaddan musxafka noogu qoran oon akrinayno jamaaca Allah, waxay dhaheen ayadu waa daliil wey, madluulkii iyo waxay kutusaysana ma jiro. Waxay dhaheen baatil warkaas, ma yeelayno. Marka war caqli caqli ah oon saasoo macno lahayn bay la yimaadeen wey. Liannahu waxay dhaheen yabqa waa haraya addaliilu oo aayadda tilaawadii la akhrinayo, musxafka noogu qoran, lagu tukanayo oo lagu cibaadaysanayo, walaa madluula macahu, wax ay kutusaysana ma jirto, ila daal ama daliil iyo madluul bay ahaa. Waxay dhaheen marka madluulkii in la nasakho, daliilkiina uu joogo, ma yeelayno. Wa qaala طaa'ifatun, waxay tihi koox kale, laa yajuusu ma banaana naskhu tilaawati, tilaawadii akhriska in la tirtiro, maca baqaa'i lxukmi, xukunkiina uu joogo. Waa tii kale cagsigeeda sooma. Waxay dhaheen ma banaana bay dhaheen tilaawadii in la tirtiro, aayadda rasmigeedi qoraalkeedi meesha laga tuuro, xukunkiina waa joogaa la yidhaahdo, ma yeelayno. Sababta maxaa faa'iidaa, maxaa xikmaa ku jira? Waxaa la faa'iidaya xikma waa ku jirtaa, imtixaan min Allahi caza wajalla weeye, annagaa nala itixaamaya iyadoo aayaddii meesha laga saaray, haddana xukunka inaan xifdisannahay oonu ognahay oon fulinayno, annaga nala ku itixaamaya. Inaan lunno oon shareecada dayacno iyo inaan ku dhegano, annaga nala itixaamaya. Marka faa'ida waa ku jirtaa, faa'ida laan maa. Qaala طaa'ifatu laa yajuusu nasku tilaawati maca baqaa'i lxukmi, xukunkiina uu baaqi yahay. Waxay dhaheen hawshaa sax ma ahay dheheen. Maxaa dhacay? Iyagana waa kan xukun daliilkoodu, lianna alxukma bay dheheen, xukunka iyo axkaamtu taabicun wuxuu raacsan yahay litilaawati, tilaawada ayuu raacsan yahay dheheen. Xukunka waxaa laga qaataa oo ka yimaadaa bay dheheen oo uu ka dhasho farac ka yahay aayad la akrinayo, nas la akrinayo kuu qoran way. Naski haddii naskii kuu qornaa meesha lagaba tirtiray oodan waxba gacanta ku haynin, in ay tiraahdo meesha xarakaa ku qadaran oo jaa maxaa leeyahay Muusa xarakadii muqadaro weeye, waxay dheheen xasa waa wareer wey, xasaga ha israacay dheheen, ma yeelayn, lianna alxukma taabicun litilaawa, saasay dheheen. Marka falaa yajuusu ma banaanay dheheen an yartafica inuu kor noqdo Alaslu asalkii oo tilaawadii iyo qoraalkii ah inuu kor noqdo, wayabqa uu baaqi noqdo attaabicu kii asaga raacsanaa oo xukunkii ahaa. Ataabic kii asaga ka dhalanayo raacayay. Ila aayaddu markay noo soo degto oon meel ku qoranno ayaan waxaan dhahaynaa xukunkaasayna tusaysaa. Waxay dhaheen marka aayaddii markii meesha laga tirtiray xukunka ay ku tusaysay baa baaqi ah, waa diidnay bay dheheen. Falaa yajuusu ma banaana bay dheheen an yartafica alaslu oo tilaawadii iyo qoraalkii ah, wayabqa uu baaqi noqdo attaabicu kii asaga raacsanaa tilaawada iyo qoraalka raacsanaa oo xukunkii. Shiraasi wuxuu ku yidhi wahada khata'un, gaf weeye warka asaga ay la yimaadeen. Aana runtiis waa gaf weye. Maxay gaf ku tahay? Lanno waa kala duwan yihiin tilaawada iyo xukunku waa kala duwan yihiin. Xukunka iyo tilaawadu laba shay shuqul iskule maaha. Wuxuu ku yidhi wahada khata'un lianna tilaawata akhrinta la akhriyo, shayga la akhriyo meel kugu qoran yahay, iyo walxukmu xukunka uu ku tuso iyo macnaha laga faa'iidaysto, fi lxaqiiqati sida dhab ahaanta xukmaani waa laba shay oo kala duwan wey. Xukmaani wey ee xaqiiqataani waa xukmaan, laba shay oo shuqul isku lahayn weeye oo kala duwan weeye, midba meel lora mustaqilaan wey, mustaqilaan wey. Waxa isku xiranna ma aha weynasayna dee waaqicaanaba kutusaayo, waaqicaba kutusaayo. Inta la tilaawadii la tirtiray yaa xukunkii baaqi noqday wey. Xukunkii baa inta la tirtiray yay tilaawadii baaqi noqotay. Marka waaba shay ma waaqica oo la taabtay oo la hayo, gacanta lagu hayo, in la inkiro waa amar ku taaglayn wey. Hada khata'un waa gaf, lianna tilaawata walxukma fi lxaqiiqati xukmaani weeye. Fajaaza waa banaanaaday buu ku yidhi rafcu axadihima, midkood in la rafciyo meesha laga saaro, ama xukunkii ama tilaawada mid meesha laga saaro, wa tabqiyati in baaqi laga dhigo, wa tabqiyati alaakhar kii kalena baaqi in laga dhigo oo uu jirana waa bannaan tahay, wax dhiban male. Wa tabqiyati alaakhar kamaa taquulu sidaad u odhanayso fi lcibaadatayni, laba cibaadaba sidaad u odhanayso wey. Waa laba cibaado, midna waa la nasakhi kara, midna waa joogi kartaa. Mid baa la nasakhi, midna waa joogtaa. Laba cibaado, midna salaad tahay, midna soon tahay, ama soon wada ah ayaa waxaa lagu yidhi midna waa la nasakhi, midna waa baaqi wey. Marka laba cibaado oon shuqul isku lahayn weeye. Xukunkuna waa cibaado, Ilaahay baa lagu caabudahaya, waa la fulinaya. Tilaawaduna waa cibaado, Ilahay baa lagu caabudaya, waa la akrinaya, ajar baa lagaa siinaya. Marka xukunku inuu cibaado yahay ay u fiirsa. Shiraas meeshu hadda ishaarahay alxukmu in alxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ilaa iyah. Xukunku waa cibaado wey. Axkaamta la fulinayo shareecadu waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaado Ilahay loogu dhowaanayo. Ayib, laakiin qolada dasaatiirta iyo fajistayaalka iyo waxaan waxba waxay u qabaan xukunka iyo shareecada la fulinayo inay tahay ciqaab iyo aargoosi iyo ganaax inay tahay bay u qabaan. Ganaax ha noqoto oo ganaaxde meel buu ka soo gelaya, qofku waa lagu biijinaya oo inuu ku cabsadaa la gacantaa lagu goyn haddii la yirahdo, waa lagu rajmin, haddaad qof disho waa lagu dilaya. Ha, waa cabsin way tahay wey. Laakiin annagu inaan fulino oo ku dhaqanno waa sida salaadii, soonka iyo xajka iyo sekadoo kale, waa cibaadow. Limaada? Salaada Ilaahay baa amray, xukunka in la fuliyana Ilahay baa amray. Aduguna maxaa tahay? Cabdi iyo addoon la leeyahay baa tahay wey, xayawaan la leeyahay baa, amar baa lagu siiy. Salaadana tuko, wejiga dhulka dhig, xukunkaana fuli wey. Adiga intaasaa ku qusayso. Laakiin in la yidhaha salaadana Ilahay baan u tukana, wejigaan u dhigaynaa, hee xukunkaaga Ilah inaan fulina waa diidna oo annagaa ku bedelanayna, wax ku bedelanayna, taas waa tanaaqud. Fatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi. Marka shidaas wuxuu ku yiri u fiirso, kamaa taquul fi lcibaadatayn, laba cibaado wey. Tilaawaduna waa cibaado, xukunkuna waa cibaado, laba cibaado shughul isku. Marka mid haddii la nasakho tan kale inay joogto wax dhiba male buu ku yiri. Yajuusu waa bannaan yahay buu ku yiri. Marka labadii cibaado yajuusu waa bannaan cibaadateynka weeye. Maxaa la yidhaahdaa? An tunsakha in la nasakho ixdaahuma, in midood in la nasakho waa bannaan tahay, wa tabqa ay baaqi noqoto, joogto, daa'im noqoto, alukhraa midda kale. War laba cibaado mid in la nasakho midna ay baaqi noqoto, maxaa dhiba ku jira? Wax dhiba ku jira ma jiraan. Yajuusu waa bannaan yahay an tunsakha in la nasakho wey ixdaahuma midood in la nasakho, wa tabqa ay baaqi noqoto oy joogto, daa'im noqoto, alukhraa midda kale, cibaadada kale. Laba maadoon shuqul isku lahayn ayay nimankaas isku qaldeen. Shiraasina waa radiyey, si fiican buu radiyey. Fasl wuxuu kuri waa yajuusu. Hadda wuxuu rabaa in fasalkan kaga hadlo haddii shay la nasakho ma bannaan tahay iyadoon waxba kale lagu bedelin in sidaa loo nasakho la tirtiro. Haddii shay kale lagu bedelo axwaal buu yeelanayaa, oo bimacnaa kii la nasakhay iyo midka lagu nasakhay inay isku mid noqdaan. Xagga musaawi baa loo yaqaana, anasku musaawi baa loo yaqaana. Kan la nasakhay iyo kii hore inay kala culus yihiin oo mid fudud yahay midna culus yahay waa dhici karta. Awjuudaas hadda ka hadlaya wuxuuna kiri waa yajuusu waxaa bannaan annasku ay tirtirid baa bannaan ilaa gayri bedelin, bedel aan wax loo nasakho. Shay cibaada iyo xukun jiray Ilaahay subxaana wa tacala meesha inuu ka saaro, wax kale uusan ku bedelin. Maca salaama, waa lanka riday baa la orda socda fasaxantii saa waa bannaan tahay. Yajuusu nasku ilaa gayri bedel. Taa marka wuxuu u ishaarayaa wadaaddaa diidan. Wadaaddaa diidana waxay leeyihiin maa nansakh min aayati aw nunsiha Na'ti bikhayrin minha aw miliha. Waxay dhaheen haddii aayad meesha xukun laga qaado, xukun kale in lagu bedelo waa qasab. Wadaadaad maxaa la hawshaa qabaa. Imaamu Shaafici risaalada laftigeeda qowl noocaasa buu leeyahay. Qowlkiisa marka maxaa laga wadaa? Ibnu Surayj iyo keyrkiis, annagu hadda sharciisa maana heli, laakiin sida lasoo naqliyey way ta'wiiliyeen oo qaab kale u fasireen, qaab kale u fasireen, oo waxay dhaheen kama uu waday Shaafici xukunka aayadda haddii la bedelo xukun kaloo farad kalaa meesha imaanaya, laakiin tusaale ahaan ibaaxa imaanaysa wey. Hadduu taxriim meesha yaallay oo la rafciyo, de ibaaxa soo noqonaysay de. Hadduu nahyi meesha yaallay, waxaa weeye oo nahyiga la rafciyo, ibaaxa soo noqonaysa. Haddii waajib meesha yaallay oo la rafciyo, haddee waxaa soo haraysaa banaanaash ahaan baa soo haraysa, saas ka wadaa bay dheheen. Laakiin xukun kale in lagu bedelo qasab kama wada, saas ay ku fasiran. Almuhim marka wadaadda hawshaa qaba oo u ololeeya ayuu Shiiraas u duurxulahaya oo rabaa inuu ku yidhaahdo la soco, waxaa weye warkaa asaga ah waxaa la yidhaha ku kadsoomi wey, waa laga xoog badan yahay, saasuu rabaa inuu ku yidhahdo wey. Ayib, laakiin imaamkii hadda afka kuma ballaarin, imaamka Shaafici afka laguma ballaarin wey. Wayajuusu waxaa bannaan annasqu tirtiri ilaa gayri bedel, kalciddati oo kale wey, sida ciddadoo kale, haweeney ciddo tirsanaysa. Nusikha waa la nasakhay weeye, maa zaada wixii ka kordhay calaa 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 beri wixii maxaa leeyahay ka badnaa waa la nasakhay wey. 12 bilood markii laga gooyo, hee, 4 bilood iyo 10 markii laga gooyo, meeqaa soo haraysa? 7 bilood, 7 bilood iyo 20. Marka inta kale waxba laguma bedelin wey, inta kale waa la tuuray, wax lagu bedelay ma jiro. Intaana laga soo goostay, aayaddaa waa la nasakhay, maxaa leeyahay intaana waa la reebay, waa lagu kala tego. Marka nusikha maa zaada calaa 4 ashhurin wa cashra ilaa gayri bedel, wax bedeloo loo guuray ma jira bu. Marka waa shay waaqica oo maxsuusa oo la taabanayo buu Shiraas inuu ku yihahdo. Marka maxaa loo inkiri? Maxaa loo inkiraa? Meesha ma yaalo, wax maxduuroo ka dhalanayana ma jiro. Wayajuusu waa bannaan yahay weeye, wayajuusu waa bannaan yahay, annasku waa bannaan yahay, wayajuusu nasku weeye ilaa bedelin, bedel maxaa leeyahay wax loo naskhana waa bannaan tahay. Shaygii meesha yaalla inta la nasakho shay kale in lagu bedelo waa dhici kartaa. Tusaale ka naskhi alqiblati weye, qiblada in la nasakhay oo la tirtiray, min Beyt Almaqdis, Beyt Almaqdis loo tukanayey, ila alkacbati, Kacba almusharaf, Maka Almukarama loo bedelo. Kan marka waa midka loo yaqaano annasku almusaawi baa loo yaqaana. Kacbada inaad u jeensato iyo Baytulmaqdis inaad u jeensato waa jeesa jeesa wey, wax culaysa ay ku kala duwan ma jiro. Kana ma cusla, kana ma fuuda, waa isku mid wey, jeensiyo jeensa wey. Haddaad Baytulmaqdis u jeensato iyo haddaad galbeed iyo haddaad bari u jeensato, waa u jeesiyo jeesa wey. Marka waa nasku musaawi kan loo yaqaano. Wayajuusu nasku ila albadel ka naskhi alqiblati weeye, qibladii loo jeensanay laga nasakhay, min Beyt Almaqdis laga nasakhay, ila alkacbati loo nasakhay. Taana iyana waa lahayaa, xadiista ayay ku timid weeye, xadiista iyo aayaadkaba way ku timid weeye. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, qayrka axaadiista ayaa kuso nabigu alay slat slam inuu u tukanahayey dhowr iyo toban bilood, 16 bilood ilaa 17 bilood inuu tukanahayey. Markuu magaalada Madiine yimi, Baytulmaqdis tukanahayey, kabacdina uu jeclaystay Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka wareejiyo, loo jeediyo Kacbadii, maxaa la yihahda, ambiyada iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Beytullahi Alxaraam iyo meeshuu ku dhashay, meeshuu yaqaanay iyo beytkii, maxaa la yihahda, buyuudda Ilahay subxana wa tala ugu fadli badnoo Maka in loo jeediyo ayuu jeclaystay. Kabacdina waa loo jeediyey, kabacdina waa loo jeediyey. Marka taas waa saas. Wayajuusu waxaa bannaan annasku baa bannaan, wayajuusu nasku wey ila alakhafi, maxaa la mid ka fudud, min almansuukhi, kii la nasakhay mid ka fudud in la keeno waa laga yaaba. Xukun baan hore u haysanay, xukun culus bu ayo annaga xoogaa nagu culus oo nagu adag, markaasa inta nala ka tirtiray oo nala ka wareejiyey oo nala ka baabi'iyey baa xukun fudud yaa lagu bedelay min raxmat illahi caza wajal. Wayajuusu nasku ila alakhafi, mid fudud in wax loo nasakho oo ka fudud, min almansuukhi, kii la tirtiray weeye. Ka naskhi musaabarati wey, ka naskhi tirtiridii wey, musaabarati in loo sabro, ka naskhi musaabarati alwaaxid, hal qof inuu u sabro oo u istaago oo u gagsado o u adkaysto, lilcasharati, 10 wey. Jihaadka markii hore muslimiintu ay yaraayeen oo muslimiintu ay laangaabka ahaayeen, hee, waxaa weye oo tiradoodu yarayd, waxaa leeyahay halkiini waxaa la rabaa 10 inuu foodageliyo. Tababar adag yaa muslimiinta laga soo saaray. Nin walba marka waa isku tashaday, 10 nin walba inuu fooda geliyo ayuu, maxaa la yihahda, nin walba yuu ku talagalay wey. Laakiin markii muslimiinta bateen oo islaamka batay oo muslimiinta ay bir adayg noqdeen oo dhiiradeen oo gaala ay dabacday oo jilceen oo dhabarka jeediyeen, ayaa waxaa la ninkii marka labaha ku faataxaysto. Ninkii marka 10 awal fooda gelaya, markii laba ku faataxaysto, hore ugu takbiirsadayba. Gaalo hore baa loo sii cayrsaday, hore loo sii cayrsaday. Ayib, marka muslimiintu waxay soo mareen howlo ad adag. Sidaa daraaddeed nebigu alay sla slam, u fiirso tababarka muslimiinta uu geliyey magaalada Maka, oo markuu cumrada u tegey nebigu alayh isalaatu wasalaam oo Kacbadii lagu tawaafahayey, nebigu calayh isalaatu wasalaam Quraysh dhinacay ka fadhiday Kacbada way fiirsanayeen. Waxay dhaheen Maxamed wuxuu la yimi rag ay Kaneecadii Madiine ay soo dishay oo magaalada Madiine meel xanuun badan oo qandho badan bay ahayd. Markaasa Ilahay intuu nebigu Ilahay intuu baryey yuu yidhi: "Ilahu, qandhadeeda iyo xanuunkeeda naga qaad oo naga rar." Juxfa meel yidhahda loo raray. Marka waxay dhaheen meeshii Yatrib ahayd oo qandhada iyo kaneecada iyo qaniinka badnayd iyo wuxuu kala yimid qolo ducafaa oo sakaraada oo malaariya dishay. Marka bal aan fiirina say u kukufahayaan. Nebi Maxamed alayh sala slam markuu Kacbada yimid oo lagu dawaafayey, saxaabadii wuu la hadla. Hunaa maxaa weeye? Rabbina waa laga cabsanaya, ragna waa lala xisaabtamaya. La soco, maxay tahay? Ilaahayna waa caabudayna, Kacbaan ku dawaafaynaa, Qoreyshna dhoola tus baan tusaynaayo, waxaan tusaynaa inaan xoog badan nahay. Nebigu muxuu sameeyey? Wuxuu horta halkaa maxaa leeyahay kilkisha go' hala gashado si muruqisaa ugu ballaarto oo xoogaysto. Haye, markay dhinacay fadhiyaan ka fiirsanahayaan, hawsha ka fiirsanahayaanna ay fadhiyaanna, markaad dhinacaas aad ku soo baxdaan idinkoo boodahayo ruclaynahayo soo boodow. Nimankii maxaa la yidhahdaa muruqu saa u kuusan yahay oo boodaya sida cawshii iyo maxaa la yidhahdaa garanuugtii markay soo galeen, yay dheheen: "Wallaahi bilaahi, nimankan waxa muruqna intaa la eg yahay saana u boodahaya. War nimankan maxaa la yidhahdaa meesha dhibma haystee, waa naga raysteen, Maka waa ka raysteen nimanku, waa baanteene." Maxaa la yidhahdaa nimankan halala heshiiyo. Ha, Quraysh hoos bay wada hadashay. Waxay leeyihin: "Wallahi xaaladdu ma sahlan." Marka ragguna waa laga cabsaday, ragna waa la iska celiyey wey. Tayib, marka tii weeye sa maxaa lagu sameeyey naskha? Maxaa la yidhaha musaabarati wey alwaaxid, hal mid inuu u sabro lilcashara 10 wey. Nusikha waxaa loo nasakhay weeye oo looga guuray ilaa inayni, nusikha ilaa musaabarati lilithnayni wey. Waxaa loo nasakhay oo looga guuray 10-ka inta la tirtiray ila alithnayn, laba in qofka muslimka u sabro, laba inuu u gagsado oo maxaa la dagaalamo ayaa loo nasakhay oo looga guuray wey. Laakiin la soco, saasay tahay, qofka muslimka maanta hadduu asagu raganimadiisa iyo geesinimadiisa oo asagu soo diyaar garoobo oo yidhaha 10 baan fooda gelinaya, ma banaanta? Ma banaana? Ma bannaan tahay wey. La soco, waajibkii un baa lagaa tirtiray moogi, laakiin adigu haddaad tira 20 baad sheegaysaa, 100 baan fooda gelinaya, waddadan anaa fadhiisanaya, isaga bax haddaad tiraahdo, waxaa weeye waa bannaan tahay, wax dhibana male. Wax muslim oo qaba waa xaaraanna ma jiro, laakiin waajibkii un baa la nasakhay. Waidaa maxaa la nusikha alwujuubu baqiya aljawaas wey. Ma hore wataan idin soo sheegay, Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnu Qayim ayaa ka niqaashay, foodaa la isku geliyey. Kabacdina maxaa la yidhahdaa waa lagu kala baxay, dhowr iyo toban daliil, dhowr iyo 20 daliil ayaa fooda loo geliyey. Ayib, marka idaa nusikha alwujuubu baqiya aljawaas, jawaaskii baa harahayo, jawaaskii baa harayo. Marka waa bannaan tahay buu sheekh, wax dhibana male. Wayajuusu waxaa bannaan buga taas. Marka waa fudayd wey, culays baa nahayey, 10 baa nin lagu aadinayey, maxaa sideed baa meesha laga tuuray, labaa lasoo rabay. Marka waa fudayd wey. Wayajuusu waxaa bannaan ilaa maa huwa aqladu, wax ka adag weeye, minhu kii hore maxaa la yidhaahdaa mansuuqi ka adag, naasikhu inuu noqdo wax adag oo culus inuu noqdo ayaa laga limaslaxa inuu noqdo wey, annaga dan noogu jirto. Wayajuusu waxaa bannaan ilaa ma shay in lagu nasakho huwa asaguba aqladu culus oo adag weeye, minhu min almansuukh ka adag wey, minhu min almansuukh ka adag wey. Tusaale ka sawmi, soonkii weeye, afhaysashadii. Kaana wuxuu ahaa sownku mukhayaran, qofka mid la dooran gelinayo weeye, baynahu bayna sowm iyo wa bayna alfitri, inuu iska afuro. Awalkii islaamka waxay ahayd markii la tababarahayey, waxaa weeye shareecada lagulama soo boodina, waxaa le qofkii rabaa ha soomo, qofkii rabana fidya ha iska bixiyo, maca alfidya xoogaa raashin masaakiintaad quuso macsan hore iska adigu raashinkaaga iska cun, saasay ahayd. Uma intaas kabacdi nusikha waa la nasakhay weeye ila inxitaam wey, ee ila luzuum walwujuub wey. Inxitaam xatama maxaa la yihahdaa inficaal weeye oo laga keenay min facala xatama laga keenay. Uma nusikha waa loo nasakhay ila inxitaam ila alwujuub weeye walluzuum baa loo nasakhay weeye, biqowlihi caza wajal baana lagu nasakhay weeye: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Khiyaarkii waa laga tego, waxaa leeyahay faman shahida, qofkii xaadira oo minkum idinka in ka mida, xaal idinka in ka mid yahay muslimiinta, ashahra bisha xaadira oo nool, caafimaad qabo, muqiim ah, baaliq caaqil oo muqiima, falyasumhu, ha somo, waajib dushaa laga saaray, dushaa laga saaray. Marka markii hore waa lala soo tillaaba tugleeyey, kabacdina markii lala qabsaday oo dadku qof maxaa muslimiintu ay khayrkii jeclaysteen oo qofkii soomaya uu soomay oo midkii raashin bixinaya uu bixiyey oo iimaankii dadka degay oo qalbigooda uu ku xasilay oo khayrkii jeclaysteen oo in la soomo loo batay ayaa la hore u socda. Marka hore u socday, markaasaa la waajibiyey. Saasay tahana waxaa weeye haddaad xanuunsan tahay iyo haddaad musaafir tahay iyo haddaad waayeel tahay iyo waxaa leeyahay saqiir haddaad tahay iyo haddaad waalan tahay iyo haddaad umul tahay iyo haddaad aad xaamilo tahay, meeqa intaasoo ummada maxaa haddana laga khafiifiyey, intaasoo ummada ayaa laga khafiifiya. Soo soonku waajib yahay, haddana waxaa weeye dadka soomahaya iyo dadka aan soomaynin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dadkaan soomayn ay bataan baba laga yaabaa. Sababtoo maxaa leeyahay carruurta Iyo islaanta umusha iyo midda xaamilada iyo qofka musaafirka iyo midka waalan iyo hawshaas oo dhan waad arkaysaa, waad arkaysaa. Ayib, dee dadka xanuunsan laftooda darajaada, mid markaas xanuunku uu hayo oo qandha markaas ay hayso iyo qof xanuun joogta u hayo, sonkor buu qabaa, dhiigkar buu qabaa, maba soomi karo. Waa dhalinyaro, waa oday, wuxuu rabaa ahaado, fidyu iska bixinaya hore, waana ismaxsana, waana iska afuran yahay, bihiisu cabaya, raashinkiisa cunaya. Ayib, ma raxmatullahi caza wajal, shareecada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waxaa weeye khayr qof ka waayahaya maba jiraba sideeda, khayr baa iska buuxaba wey. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan isku adadkayno, aday ka dhigno. Shareecadu laakiin waa fududahay wey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri wey. Marka waad ujeedaa hadda soonkiiba maxaa la marka hore takyiirka ku jiray xoogaa adaygaasoo soonkaasa ayaa maxaa la yidhaahdaa yaa la baaqi noqday, oo kii hore waa la nasakhay, kanana baaqi noqday wey, oo ah in la soomo 30-ka. Wuxuu yidhi sheekhu: wayajuusu, waxaa bannaan, annasku ayaa bannaan. Wayajuusu nasku wey, maxaa fi lxadar meeshaa fiida uu isticmaalay. Kutubta kale waxaa ku qoran bacda nusq waxaa ku qoran min, saasaana fiican. Wayajuusu nasku min alxadri, min ataxriim walmamnuuc laga nasakho ila alibaaxati, saa in la yihahdo. Marka fiida iyo minta waa taqaanaa xuruufu jar, waa laysku bedelaa ajruumigu. Marka hadda min baab bedel waxaa la yihahdaa xuruuftii inay tahay ayaa laga yaabaa, laakiin waxaa fiican oo awlaa in lagu bedelo hee min in laga dhigo. Wayajuusu nasku fi lxadr min alxadri mamnuucid iyo taxriimka in shayga laga nasakho ila alibaaxati, bimacnaa shay marka hore mamnuuca oo xaaraam ah oon lagu ogolayn in inta lagaa nasakho hee ibaaxa iyo banaanasho lagu nasakho, waad banaantay, orod hore u soco lagu yihahdo. Wayajuusu nasku fi lxadr min alxadri mamnuuc iyo taxriimka ila alibaaxati banaanaashadii weeye, ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa weeye uu yihi Alle: calima allaahu, Alla waa ogaaday weeye, annakum idinku mu'miniinta muslimiinta kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaamahaya anfusakum, naftiinaad khiyaamaysaan, naftaadaad khiyaamaysaa. Adigu haddaad macaasi samayso oo dunuub samayso oo wax samayso, balaayo samayso, falaa taluumana ilaa nafsaka wey, adiga unbay maxaa la yihahdaa hee iyo adiga ku haysataa wey. Marka takhtaanuuna anfusakum, naftiinaad khiyaanaysaa wey. Fataaba calaykum, ilahay waa inka aqbalay wey. Fataaba calaykum waa maxaa la yihahdaa waa inka toobad aqbalay wey, ama fataaba calaykum waa inkala noqday wey. Fataaba bimacnaa rajaca wa akhada wey, wa rufic, waa lainka rafciyey. Maxaa lainka rafciyey? Xukunkii taxriimka oo ini saarnaa oo habeenkii inaad markii qoraxdu dhacdo haddaad aad seexato aadan hadhow raashin cuni karin oodan haweeney aadan u galmoon karin, hawshii ayaday fataaba ee fa rufica wa ukhida ay noqonaysaa. Marka fataaba calaykum ama waa inka toobad aqbalayo, mar haddaad naftiina khiyaamayseen, takhtaanuuna anfusakum, naftiina aad khiyaamayseen, hee khiyaamadii ayada ahayd, fataaba calaykum, Alla waa inka toobad qalay. Haddaad toobad keenteen oo isgarateen inaad khaldanteen, Alla waa inka toobad aqbalay wey. Wa cafaa, waana cafiyey, cankum wey, xaggiinana waa iska keena cafiyey, horow socdaa layihi. Fal'aana haddeer weeye, baashiruuhunna, dumarkii u galmooda wey. Bimacnaa dee awalka islaamka waad ogtihiin, markii hore waxay ahayd in qofku markii afurka la gaaro hadduu seexdo oo indhaha isgeliyo asagoon afurin ama asagoo hurdaba ay qoraxdu ugu dhacdo, waxaa weeye inuu afuro uma banaanayn, soonku ku xiriirinayo, soonkuu ku raashin uma banaanay, isagaa inuu galmoodo uma banaanayn. Xoogaa culays baa ka yimid wey. Culays markii ka bacdi markay la qabsadeen, maxaa la yidhaha, tababarkii laga soo baxay waa laga nasakhay wey. Wuxuu guri sheekhu, maxaa la yidhahdaa, xaruma calayhim, waxaa muslimiinta laga xarimay weeye almubaasharatu, inay haweenku u galmoodaan, mubaasharatu nisaa, dumarka inay u galmoodaan ayaa laga xarimay wey. Uma ubiixa, waa loo baneeyey, lahum, muslimiinta waa loo baneeyey, dalika arrinta waa loo baneeyey dumarka u galmoodaan. Marka hore mamnuuc bay ka dumarka inay u galmoodaan, inay maxaa la yidhaahdaa raashin cunaan. Mar hadday galmo qoraxdu u dhacdo oo u seexdo asagoon afurinin, haweeney inuu galmoona ma banaanayn, inuu afurana ma banaan, raashin cun ma banaanayn. Marka xoogaa culays ayay kala kulmeen. Marka xurima, waa laga xarimay calayhim dusha, cala almu'miniin, muslimiin, saxaabadii, almubaasharatu, inay maxaa la yihahda raggu dumarkooda u galmoodaan. Uma ubiixa lahum dalika, ay mubaasharadii galmadii waa loo baneeye wey. Wa qaala bacdu asxaabina, annaga asxaabtanada waxay markaa waad ujeedaa taxriimkii ahayd inaysan dumarka u galmoon karin hadday seexdaan, raashinka inaysan cuni karin, taxriimka meesha inta laga saaray ibaaxa lagu bedelay wey, fudayd baa lagu bedelay, ibaaxa lagu bedelay wey. Ayib, wa qaala bacdu asxaabina, annaga asxaabtanada qaybo ka mid ah waxay dhaheen: laa yajuusu, ma banaana, annasku, tirtirid ma banaana, ilaa maa huwa aqladu, mid culus, maxaa la in loo nasakho, min almansuukhi, kii la tirtiray mid ka culus in la keeno ma yeelayno. Shayga aan ku dhaqmayno haysanay inta la tirtiro oo fududaa mid culus booskiisa in la dhigo ma yeelayna wadaadda dheheen wey. Laa yajuusu nasku ilaa maa huwa aqladu min almansuukh, oo bimacnaa mansuukhii baa fududaa, naasikhii oo culusna waa la keenay wey, sida Ramadaanka haddan soo marayn oo kale. Wa huwa qowl ahlu daahir buu yahay, ahlu daahirka qowlkaa qaba, daahiriyada ayaa warkaa qaba, Daahiri iyo maxaa la Ibnu Xazm iyo ragga iyaga ayaa qaba wey.
Wuxuu ku yidhi sheekhu wahada khata'un, warkaa asaga oo bacda asxaabina ay qabaan iyo daahiriyadu, hadalka asaga waa khata, saxna maaha. Limaada? Muxuu khata ku yahay? Lianna waaba la hayaaba soonkii ood fidye iska bixinayso kuu banaanayd oo fududaaba inta la nasakhay, yaa soonkii oo waajiba lagu nasakhay. Marka gacantaabaan ku hayna, marka waxaan gacanta ku hayno waa akbaru daliil wey, akbaru daliil. Marka warkaa iska daayo, hada khata. Maxaa dhacay? Lianna annagu iyo muminiin iyo muslimiin haddaan nahay, qad wajadnaa, waan helnay weeye, daalika kaas oo ah waxaa weeye nasq, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, mukhafaf wey, kii fududa oo la nasakho ila alaqlad loo nasakho waan haynaa buu ku yidhi. Fi sharci, sharcigaan ku haynaa hawsha iyada, sharcigaan ku haynaa. Marka falaa wajha liinkaari, in la inkiro wax wejiya male weeye, lianna anagu qad wajadnaa dalika fi sharci, waan helnay wey. Wa huwa waxaa weeye attakhyiiru, doorangelin weeye, bayna asawmi waalfitri, maxaa la yidhaha, qofka la doorangeliyo ila alinxitaami, waajibnimo, ila inxitaami soom, soonkii waajib noqdo, maxaa la yidhaha, loo doorangeliyo kaa weeye asaga. Marka waaban haynaaba. Marka hore takyiir buu ahaa inaad afurto iyo inaad raashin iska bixiso. Kabacdi waxaa loo nasakhay weeye ilaa inxitaami soom, soomku inuu waajib noqdo, laasim noqdo, farad noqdo ayaa loo nasakhay. Marka waan haynaa hawsha ayadaa weeye. Marka waxbaa isku dhibina, iska daayo. Wahuwa wuxuu ku yahay atakyiiru, doorangelin weeye, bayna asawmi waalfitri weeye, ilaa inxitaami soom, soomka ina inxitaam noqdo, waajib noqdo, laasim noqdo. Marka waa la hayaa hawsha ayadaa. Waliannahu buu yihi daliil kale, waliannahu idaa jaasa hadduu banaa, waliannahu amar iyo shani idaa jaasa hadduu banaanaaday. Hadda wuxuu rabaa daliil kale oo caqligu rabaa inuu ku rajiyo. Kaa waa daliil naqli oo ah kan koowaad, daliil caqliga iga dhegaysa buu ku yidhi. Waliannahu idaa jaasa hadduu banaanaaday an yuujiba allahu weye, macnaa faacilka waa meesha kaa xataa la soco, an yuujiba allahu alla hadday bannaan tahay inuu waajibiyo taqliidan, shay culus oo waajibaba marka horeba ibtidaa'anba inuu u keeno, kaasoo lam yakun aan ahayn, hee soo ma bannaan tahay horta? Bimacnaa marka hore annagoo iska joogno oo baraa asliya ku jirno oon takliifna saarnayn oo waajibna saarnayn, Ilaahay waajibaad inuu keeno, soon keeno oo salaad keeno oo xaj keeno oo jihaad keeno, horta ma bannaanta? Ma bannaano? Waa bannaan tahay, taa dood kama qabna. Haye, ka warrama marka shaygii horay waajibka noogu ahaa oo noo saarnaa, haba fududaadee, inta asaga meesha laga saara mid kale xoogaa asaga kasii fudud, maxaa kasii culus. Tusaalaha asaga culayskiisu waxaa 60% buu ahaa, mid asaga xoogaa ka culus oo 80% in lagu bedelo maxaa diidayo? Sidaas waa caqligu rabaa inuu laasimiyo arrintiis wey. Xulay culays baa markii hore jiray, 60% buu ahaa, mid asaga inta asaga meesha laga saaray 60kii yaa mid 80 lagu bedela, mid 70 lagu bedela, mid 65 lagu bedela. Maxaa marka dhibo jira? Wax dhibo ma jira buu kuleeyahay. Waliannahu idaa jaasa hadday banaanaatay an yuujiba Allahu, alla hadduu banaantay inuu waajibo taqliidan, shay adag oo culus weeye oo lam yakun aan ahayn markii hore, hadday banaanaatay hee, fala an yajuusa inuu banaanaado an yansakha inuu nasakho waajiban, shay waajib ahaa, bimaa shayna ku nasakho huwa asaguba aqlada ka culus wey minhu asaga ka adag ayaa awlaa haboon bu. Shiraasi caqlibu ku laazimiye, caqligu ku laazimiye. Wuxuu yidhi haddaad ogoshin marka horeba iyadoon waajib jirin oo xala dhalay aan nahay oo baraa asliya ay tahay oon wax waajibna saarnay, Ilaahay shareeco inuu keenay, waajibaadna saaray, axkaamna la saaray, haddaad ogoshiin hee waajib horay u sii jiray in inta meesha laga saaro mid xoogaa asaga ka culus la saaro, taasaaba awlaa bu, taasaaba kasii awleysan bu, taasaa kasii awleysan. Waliannahu idaa jaaza an yuujiba Allahu taqliidan, culays iyo adkaan weeye, lam yakun aan ahayn weeye, horay u jirinin, fala an yajuusa inuu banaanaado an yansakha inuu nasakho weeye, Allah inuu nasakho waajiban, shay waajiba inuu nasakho, bima shayna ku nasakho ku tirtiro, huwa asaguba aqladu ka culus oo ka adag weeye, minhu asaga ka adag, awlaa saasaa awleysan oo maxaa la yihahda kaba dhowey, taasaaba ka dhowey. Marka Shiraasi caqli ku marka hadalkaa Shiraasi uu yidhi waa sax weeye, wax dhibana male. Shaygii maxaa la horay loo hayey shay oo fududaa shay ka culus in lagu nasakho wax dhiba male weye, waana shay la hayo sida soonkaba hadda sheekhu uu sheegay weeye. Hada bilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.